Kusoo dhawaada Codka Xorriyadda, Voice of Freedom, kanaalka idiin soo gudbiya wararka ugu dambeeya caalamka iyo falanqaynta arrimaha istaraatiijiga ah. Xaaladda xadka Lubnaan ayaa wajahaysa kacsanaan militari oo sii kordhaysa kadib markii ciidanka Israa'iil ay ku dhawaaqeen bilaabidda howlgal dhuleed oo xadidan oo ka socda koonfurta Lubnaan. Tallaabadan ayaa dhalisay su'aalo muhiim ah kuna saabsan nooca iyo ujeedooyinka dhabta ah ee howlgalkan, iyo haddii uu yahay dhaqdhaqaaq xeeladaysan oo kumeel gaar ah ama bilow marxalad cusub oo colaadeed. Sida ay sheegtay Israa'iil, howlgalkani wuxuu ujeedkiisu yahay xoojinta difaacyada hore iyo sugidda ammaanka deegaanada waqooyiga, iyadoo la doonayo in laga fogeeyo khatarta Xisbullah ee xadka. Si kastaba ha ahaatee, xogaha ka imanaya dhulka ayaa muujinaya sawir ka ballaaran, iyadoo la arkayo gelitaano militari oo ka socda meelo kala duwan, gaar ahaan bariga iyo bartamaha oo ay ka mid yihiin Kafarshuuba, Khiyaam, Caytaruun iyo Bintijbeel, kuwaasoo leh muhiimad istaraatiiji ah. Dhanka kale, howlgalladani waxaa barbar socda barakac ballaaran oo ka socda koonfurta webiga Litani ilaa agagaarka webiga Zahraani, halkaasoo boqolaal kun oo qof ay ka qaxeen guryahooda, taasoo muujinaysa saamaynta bani'aadamnimo ee sii kordhaysa. Marka la eego dhinaca militariga, waxaa la rumaysan yahay in Israa'iil ay doonayso abuurista aag amni oo qoto dheer gudaha Lubnaan oo laga yaabo inuu gaaro webiga Litani si loo yareeyo awoodda gantaalada ee Xisbullah. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo ay jirto isku ururin ciidan oo ballaaran oo ay ku jiraan dhowr cutub oo dagaal, taasoo muujinaysa in la bedeli karo xeerarka dagaalka ee hadda jira. Dhankeeda, Xisbullah ayaa sheegtay inay diyaar u tahay dagaal, iyadoo adeegsanaysa xeelado dabacsan sida dagaalka dhumaalaysiga, gantaalada, diyaaradaha aan duuliyo lahayn iyo hubka lidka taangiyada, taasoo ka dhigi karta horumarka dhuleed mid adag oo qaali ah. Dhanka siyaasadda, dowladda Lubnaan waxay caddaysay inaysan doonayn dagaal ballaaran, iyadoo adkeynaysa ilaalinta madax bannaanida dalka. Isla waqtigaas, dadaalo caalami ah, gaar ahaan kuwa Faransiiska, ayaa socda si loo xakameeyo xaaladda loogana hortago inay sii fido, iyadoo la riixayay dib u bilaabista wadahadallada. Falanqaynta guud waxay muujinaysaa in kacsanaantu ay qayb ka tahay xaalad goboleed oo ballaaran, taasoo sii adkaynaysa xaaladda. Inkastoo ay jiraan suurtagalnimo u dhexeeya dejin xadidan iyo sii kordhinta colaadda, haddana dhammaan fursaduhu way furan yihiin, gaar ahaan haddii howlgalladu dhuleed ay sii fidaan ama dadaalada diblomaasiyadeed ay fashilmaan. Ugu dambayn, xaaladda xadka Lubnaan waxay taagan tahay meel xasaasi ah inta u dhexaysa xakamayn xadidan ama u leexasho dagaal ballaaran oo dib u qaabayn kara isu dheelitirka awoodaha ee gobolka. Wararka noocan oo kale ah, falanqaynta iyo wararkii ugu dambeeyey ee gobolka, kala soco kanaalka Codka Xorriyadda. Ha ilaawin inaad subscribe garayso si aad u hesho warar saxa oo joogto ah.